Ama rabitaan ka qaba, ama Ukraine ha daafacaan ama Poland ha daafacaan ama inta ha daafacaan. Yurubta iyadaa kala furfurmaysa hadda. Poland iyo Ukraine waa isku kacsanaayeen, waa isku kacsan yihiin. Shidaalkaa celisi, adi kana celisi, adi qaxootiga igu soo celisi. Marka baahida markay timaado waa lais wada arkaa. Marka dhibaatada taalo waxa waaye, annaga Turkiga markaan usoo noqdo, maanta Turkiga waxaa ku furan dhaqaalihii Soomaaliya waa laga soo xiri, kii Africa waa kasoo xiri mooyaa. Ankara Accord waa la baabi'iyey, waa ku dayey, wax kasoo qaad ma laha. Turkiga Xamar loo ku eg yahay iyo agagaarkeeda ilaa Afgooye mataqaana adi Eni, ExxonMobil iyo Halliburton iyo maxay Chevron, shirkadaha Maraykanka dhan wada waaye. Hadday dhaqaalahooda ceshtaan kuwaas, madaxweynihii rabaan ay soo saaraan kuwaas, ayaga iyo kuwa hubka suubiyo sida McDonald, maxay shirkadahaas hubka suubiyo dhan oo Pentagonka xiriir la leeyahay. Arrimaha dhaqaalahana, federal depositka oo dhaqaalaha Maraykankana, shirkadaha shidaalka ku shaqa leh iyo shirkadaha technologiga. Shirkadaha technologigana ma shaqayn karaan shirkadaha shidaalka haddii ay fadhiistaan. Marka shirkadahaas waa saddexda oo udub ay ku taagan tahay Maraykanka: shirkadaha technologiga, kuwa shidaalka iyo kuwa hubka soo saara. Saddexdaa shirkad haddii la waayo, sida Boeing, McDonald, F-13 kuwa sameeya o dhan, shirkadaha hubka sameeya. Marka shirkadahaas hadda Maraykanka ayagoo tuugsanaya miisaaniyada codsanayana 1.8, 1.5 trillion, shirkadahaasaa qaadanaya. Venezuela oo dhan hadda waxa waaye ExxonMobil loo dhiibay. ExxonMobil ilaa hadda waa diidan tahay, waxay leedahay weli meesha ma degana, inkastoo Venezuela ay deal ahayd, ay dowladdu wax iska bedeleen oo Trump iyo gabadha hadda meesha kumeel gaarku ay heshiis ku ahayn ee la khayaanay odayga Maduro oo gudaha laga soo galay. Laakiin weli Venezuela cabsiyaa laga qabaa, Colombia iyo dhankaas kalena cabsiyaa laga qabaa. Dhibaatada hadda jirta waxa waaye, Ruushki ma tuuri doona, ma isticmaali doona alaabtiisa hadday Yurub joogsan waayeen, lan Ruushka iyo Yurub sankay isku saaran yihiin, sankay isku saaran yihiin. Ruushka markaan wax mareeban doono, leanna waxaa darono casri ah laga gaarsiinoyaa ila dhaqaalo oo Ruushka leeyahay, gudaha Ruushka loo gaarsiinaya. Digniinadiisu waa socdaan, Ruushka maalin kastuu ka digoya. Marka waxaa la sugayaa Donald Trump inuu dhiiqadan ka soo baxo, dhiiqaa la geliyo, dhiiqadan barow aga baxo laaya Donald Trump. Donald Trump laba alternative le u furan: inuu ogolaado in meeshaan dhiiqa ay ku noqotay oo dibgurasho ka sameeyo tan Iiraan, iyo inuu si toos dagaal burburin ah u galo sida Gaza oo kale loo baabiyo Iiraan. Laakiin maxaa ka dambayn doona waayo? Iiraan keligeed miya? Iiraan warkeeda waa cad yahay: ama waa wada noolaalaynaa ama waa wada dhimanaynaa. Israa'iil ka bilow, Carabtaan ku xiji, wixii gaari doonaan Allahu aclam, badaha wixii ku gaari doona maraakiibta Maraykanka taalla. Marka Maraykanka cabsi weynaa ku jirta, ma ku degdegi karaa arrintan Iiraan? Africa haddaan u nimaado, Africa annagaa ugu muhiimsan hadda Maraykanka. Cid kale maanta oo focuska saarayo haddii nila yiraah dowlad kale aaga muhiimsan Soomaaliya, dowlad kale oo Afrikaana aaga muhiimsan ninkii idin yiraah Maraykanka maanta beena idin sheegay. Soomaaliya waa meesha ugu muhiimsan maanta. Maraykan, France, Britain, China, Ruush, you name it, adduunkao dhan meenta ugu muhiimsan maanta Africa waa Soomaaliya, ama diid ama doon. Laanna Soomaaliya maaha keliya khayraadka yaalla. Soomaaliya waa dhuunta marinka dunidoo dhan, Africa, Asia, Australia la isku mari lahaa. Meeshaasna waxaa fadhiya Jabuuti oo meel yar ka fadhisa, Cadan iyo Soomaaliya qaybta weyn leh. Berbera Soomaaliya ka mid tahay, haddana Maraykanka sidii dowladda ula isticmaalaya. Puntland Soomaaliya ka mid tahay, haddana sidii dowladda ula isticmaalaya.
Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, laakiin haddana sida gaaro heshiisyadan uga galay yaa kala tastaba dowladda aad sheegaysa federaalka adaa lagu dhahaa waay maho howshiisa watay. Macnaha waxa waaye ma joogo madaxweyne, ma joogo baarlamaan, ma jiro golo wasiiro. Xasan Sheekhna waa dana ugu jirta Maraykanka inuu saan yeelo oo diido inuu la heshiiyo mucaaradka. Xasan Sheekhna geeriyo ka xigaa Dani iyo Axmedow inuu tanaasulo. Dani iyo Axmedow hadduu u tanaasulo, Aadamadowna inuu cuno waayo, Baydhawna Cabdicasiis kusoo celiyo. War kale ma dambeeyo inuu qalinka ku duuwaata Cabdicasiis saxe, Axmedow sax, Axmedow sax waa hadduu dhaho Cabdicasiis saxaa ku xigto. Markau dhahana taas Axmedow saxe, Cabdicasiis saxe, ogow Turkiga waxau galaa Tramartella ilkuudano. Yaad u kacsatay waaye adiga marka diyaaradaha ninkaad Shabaab shalay ku sheegaysay madaxweyneha oo waktiga ka dhamaaday abdhaha isagaa saxex. Marka Erdogan waxaa ku yeeraya wiish weyn. Xasan ma yeeli karayaa marka inuu Axmedow dhaho doorashiisa waa ogolaaday? Ma ku xijin karayaa hadduu Axmedow ogolaado? Ti Axmedow ti Cabdicasiis, ti Cabdicasiisa la qaatayba, tii Cabdicasiisa sharci noqonaysaba. Horta dhammaan sharci waaye, laanna federaal waa shaqa ma ku lahaa qof kale. Gobolka waxay raalli isaga yihiin ayagaa doortay, ama Kismaayo keligeed ha ku ekaado ama hadda fiir u fiirsa hadda intuu doortay Maraykanka, intuu doortay Maraykanka inuu saldhig ka samayso, askarina ka samayso. U fiirsa hadda ya intuu aaday Jubbaland, intuu ka doortay?
Dhul Hawiye ma soo aadin, wuxuu aaday dhul Digil.
Maya, Jubbaland intuu ka doortay?
Afmadow.
Afmadow yaa dega?
Hadda waxaa degan Ogaadeen, laakiin markii hore Digil Mirifle deganaa iska lahaa naagta.
Maya, haddaan ka hadlaya dhulkaas in Digil Mirifle iska lahaa Jubbooyinka dhan adi ma ka hadlayno, laakiin hadda yaa lagu ogaa oo statekooda yahay?
Afmadow.
Ogaadeen.
Ogaadeen muqaabil.
Ogaadeenaa lagu magacaabaa, muqaabil ha noqdo ama cidda doona ha noqdo, laakiin Ogaadeen meesha lay ka degi jireen Kismaayo weligeedaba, xataa dowladda dhexe Kismaayo shaqa maku leeyahan Ogaadeen. Afmadow maxaa geeyey waay Maraykanka marka? He is the leader maaha? Axmedow waa leader eh, asagaa siixay dhulkayga wax iga sameeyo yiri dadkayga meesha igu tababar, wixii soo raacay ha soo raaco. Marka Afgooye markay dhahayan shirkadaha batroolka Afgooye ilaa iyo Raskamboni annakay noo xiran tahay. Macnaha waxaas dhan waa laysku soo qabanaa, hadda waa la heshiisiinaa bes. Arrintan hadda dhammaato oo Iiraan meel hala saaro, wax heshiis run ah oo Maraykanka ha saxiixo inuu dhaho dagaalka totally waa joogsaday.
Dhulkan waa dhul Digil Mirifle saan qiyaasaayo. Hawiye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hawiyenimo muxuu uga hadli laayahay? Mar walba Soomaalinimo u hadlaya, kaarka macnihii qabiil oo dhan uu ka booday, sababtu maxay tahay?
Fire, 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 hal shay aan kuu sheegaa. Sheekh Shariif sumcadda Hawiye inuu soo celiyo isku dayayo, laanna Sheekh Shariif wuxuu arkay in adduunka dhan ku dhaliilayo Hawiye inaysan in loo talay ay ku fiican yihiinna wax u talin karin. Tout le monde ya. Xasan Sheekha wuxuu dhulka geliyey sumcaddii Hawiye oo dhan. Ayagii kalena intii fiicneedna waa aamuseen, intii xumeedna dal xoreeyay ku jiraan.
Laakiin Sheekh Shariif si cad u leeyahay dowladdii qoysaa laga dhigay, macnihii korneelaa la iska saartaa, macnihii generaalaa la iska saartaa, darajooyinaa la iska boobay, macnihii guri wiil yar oo hadda yimaaday intay korneel uu qaato dabaqyo dhistay. Waxaanoo dhan waa macnihii dowladnimo ma ahan, waa khayr sharci. Yacni Soomaalinimo u hadlaaya, wuu diidan yahay in ma arkaysa hawiynimo u hadlo. Hawiyena waxay u arkaan inuu isagu khatar ku yahay iyaga.
Asaga wuxuu u diidan yahay arrintaas waxa waaye Hawiye inay ku raacaana loo qaatay, laanna ninkan wuxuu diidan yahay Magac xumada Hawiye ku dhacday inay cudur faafa noqto. Wuxuu leeyahay inta laga gaari kara hala gaaro, sumcadda Hawiye hala soo qabto, hala soo celiyo Hawiye. Laakiin waa fahmi laayihiin kuwa xuna Xasan dhunta ka hadlayo, lan Hawiye ceeb muu dhinnaa. Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar. Cali Mahdi Caydiid waa ku heshiin waayeen, ayagaa busta iska kiciyey. Cabdiqaasimaa la keenay, cunuga oo adeerka u yahay u diiday, Xuseen Caydiid la dhahayo. Cabdullahi Yuusuf ay ka doorteen. Sheekh Shariif aa yimid, waa khashkhashaadeen, transition uu gudbiyey, asagoo wax sii wado meel fiican marsiinayay. Xasana mawsaadka keensadeen iyo masooniyada. Xasanoo waxba ka ogen everiska meel laga keenay, kaala aday sheeg, transitionkaa laga bixiyey. Wuxuu dowlad ku sameeyey waa aragti, Hawiye soo u galay waa aragti. Hawiye hadday sharaf leeyihiin, sharaf leeyihiin aan ku dhahay, geel ma kusoo qor leh 92, 91 yaa loo noqona. Waa niman senior ah. Maanta lagu dhahayo sirdoonka waddanka oo haya, nin lagu dhahayo maanta wasaaradda arrimo gudaha soo maray, arrimo dibadda oo soo maray, wasiir gaashaandhig waay dadka lagu dhahooyo waay ya madaxweynaha professor waay oo soo qaatay lagu dhahooyo PhD. Shalay waxaa dhahayay maxaa kaa galay habarta cariishka degan, maxaa ka galay sarahan dhisanayo, caruurteeda jaamacadaha adduunka u sarreysay tagayaan, laakiin caruurteena inta lacag ha bixiyaan. Wasiirka waxbarashada wuxuu dhahayay adduunka meel ay ka jirta male waxbarasho beesa la'aan ah. Ma yiri misma dhihi wasiirka waxbarashada ilmihiisa Ingiriiska ee lacag la'aan wax ku bartaan. Taliyihii hore sirdoonka maxuu yidhi waddanka nina Hawiye ahe ma ka talinayo. Sanbalooshe ma yiri misma dhihin. Marka Soomaalida kale xamoola miya mise dhagoola waay? Yani wax hoos loo sheegay hadday aala wax kale sheegi lahayd. Sheekh Shariif waxaasaa xanuujiyey. Marka dhammaantood telefisyoonada adduunkay lasoo joogsadeen ayagoo saas dhahaya unukaa leh. Yani nin weyn oo senior ah oo sirdoonka waddanka hayo, niman Hawiye ahayn ma talinayo markuu dhaho, maxaa u malaynaysaa wiilka Maylandiga ah, wiilka danawadaagta ah, wiilka oo Daaroodka ah, wiilka Dirta ah, maxaa say u arkayaan waxaas? Yani meel publica markay waxaas ku sheegaan oo sidoo sheegayay yani the general waay u dhaho, wiilka waas soo korsaday, wiilka kale general waay, hebelow general waay, shuuta general waay, kan general waay, intee goormay gaareen generaalnimada da ay leedahay ma ogido adi. Generaal ninkii gaaraaye 50 inuu madax sii saaro waayo, asoo dhowr iyo toban jir kasoo bilaabay shaqada, u yaraan u yaraan u yaraan u yaraan yaa 40 sano inuu soo shaqeeyo waayo, oo mishino soo qabsaday, dagaalo soo galay, hoolo soo gudbay. Halka xidig 2 sano iyo 8 bilood aan soo bartay beraver un stella, hal xidig saan u qaato, hal xidig ya. Kan labaadna howshaan waxaan ku qabtay Ilaahay og yahay, 2 sano kalena wax soo barto kabitaana saasa. Ka saddexaad Allahu aclam waxaan ku qaatay 77-kii dagaaladii markaan tagnay, xidig saddexaad saasaa lagu siiyey. Shabeelkan waxaa lagu saaray aqoon iyo seminaaro aan Maraykanka iyo meelahaas u tagnay. 82 yaa la saaray. Yani da 75. Dagaal aad kan aad Itaaliya aad wax soo baro, Ruushka la aado, inta aad aado, aan soo noqonay, inta ka baxa, dagaal gala, mishina suubiya, jawaasiis safaaradaha jooga soo jaasuusa, waddanka laga tarxiilay, mid Talyaani wax ilmaha gaalaynaya jaasuusa, xabad ha lagu dhufto, yani dabagala waxa sheegaya. Kadib waa yani kuwan waa dhashteen, waa koreen, cornelay ka bilaabeen, generaalay noqdeen. Yaa waa intooda dhan Hawiye waay, kulli Hawiye waay, kulli intaan kuusoo tiriya Hawiye waay. Marka Hawiye xanaaqin, Hawiye xanaaqin.
Fiiri, waa nool yahay Catoosh. Warsa see ku heshay? Catoosh waa nool yahay, Australia jooga. Xidig see ku qaadatay inaa cornel see ku gaartay? Yani 15 sano markaan shaqada ku jiray xidigta labaad helay, xidigta saddexaad helay. Marka yani nin dhaafiya kabitaan noqon jiray, kabtan oo saddex digla noqonaya, nin dhaafiya korneelnimo qaadan jiray. Ma iska noqole maaha. Muuse Bixi dowladii markuu noqday xidigta saddexaad la siiyey. Kiif markii laga keenay, Kiif markii laga keenay oo xidigta saddexaad qaatay. Waa nool yahay Maxamed, muxuu ahaa, Maslaxa Maxamed Siyaad Barre, laba xidig loo aaga yimid Ruushka. Waa nool yahay, Nairobi iyo meel la jooga ma aqaan. Waa nool yahay ina Ibrahim Booliis, Xasan Ibrahim Booliis waa nool yahay. Waa maqlaan umalaynaa. See ku qaadat leh laba xidig, see ku gaarta dheh. Waa nool yahay Cornel Macow, London iyo meelahaasoo joogaan umalaynaa. Waa nool yahay Shariif Cumar, wuxuu joogaan umalaynaa Minnesota. Waa nool yihiin, Kanaday joogaan qaar ka mid ah saraakiisha. Laakiin cunug jarnaalnimo ku bilaabayo. Marka Sheekh Shariif wuxuu u rafanooya maaha Soomaali jacayl, haddii Allahu aclam, waa laga yaabaa, laakiin sumcadda Hawiye inuu dib usoo celiyo ku dagaalamo waaya Sheekh Shariif. Hawiye sumcaddeeda waxay gashay dhulka. Madaxdoodaa saas u hadashay, madaxdoodaa saas u hadashay. War ka soo bilaabaan ku dhahay Cabdullahi Yuusuf, muxuu ahaa, Caydiid iyo khashinkan ka soo bilaab, kulli Etoobiya laga wada wacay. Fiir, u fiirsaya, 77-ka dagaalaa nala geliyey, dagaalka waa ku jabnay, waa ku guulaysanay, laakiin xoogaana lagu soo muqooniyey. Intaan dagaalka la aadin fitna ka socotay. Fitnada yaa u horreeyey? Yaa ka horreeyey? Janaal Daawud Hawiye ahaay. Maxamed Siyaad Barre diidi. Yaa ku xigay? Nin Majeerteen. Yaa ku xigay? Nin Isaaq ah. Yaa ku xigay? Nin Majeerteen ah oo SSDF bilaabay. Yaa ku xigay? Isaaq. Maxaa loo waayay Digil Mirifle jabhadda noqdeen? Yaa ku xigay? Caydiido oo yani waxaas dhan ayay been kuu sheegeen. Kulli waxay waxaas u suubiyeen Maxamed Siyaad Barre, waxay ka rabeen shaksiyan ay ka waayeen. Ma hayaa wax qadiya ay u dagaalamayeen. Wallaahi wabilaahi watallahi, laa Caydiida qadiya u dagaalamaynin, walaa ninkii muxuu ahaa ii sheegeen Ublays waa naga wada hooseen qadiyad ma u dagaalamaynin, walaa Silaanya qadiya u dagaalamaynin oo sanam sameeyey, walaa Cumar Jeeso waxaan sameeya qadiyad. Kulli dana shaksi ah oo ay Maxamed Siyaad Barre isla waayeen ay dhibaatadan u geysteen. Daliilkana waa ku siina, waana ku caddaynaa. Malay maqlaa? Ma dhegaysanaysid daliilka? Ma rabtin?
Ah, ku soco.
Caydiid waa xirnay maaha? Maxamed Siyaad Barre waa xiri, dana shaksi oo lahay, dana shaksi waa lasla wala heshiisiyey. Mala dili maya. Bul maa laga dhigay? Maya. Maxaa laga dhigay? Safiir an normal safiir, safiir aan caadi ahayn, safiir nabada ka sarreeya. Intuu isku hayi India iyo Bangladesh iyo Pakistan, saddexaa safiir asaa u talinaya iyo Sri Lanka. Waa la soo dayaya automatica, dowlad muhiim aha loo dhiibay India la dhahay. Muxuu aaga goosan waaye markaas? India jooga muxuu aaga goosan waaye?
Waa markuu lahaa waraysigiisii af Ingiriis ku baxay, "We are from India, we are Hyderabad people, original we are Indians," waatii u lahaa Soomaali u guurtaanahay.
Muxuu u goosan waaye markaas oo jabhad u samayn waaye? India inuu cag ka cararo muxuu carari waaye? Ilmihiisa meeshuu America ka geystay, cunugan hadda oo Marineska galay iyo gabartiisa Khadra maal dhahay, Deeq maal dhahay, ma aqaan, Sacuudigay joogtay, Sacuudiga aan ka wadnay, India loo geeyay adogeed, meeshay kasii baxday. Waa nooshaa, waa maqlaysaa, waa nooshaa umalaynaa, waa maqlaysaa. Xuseenna waa maqlaa, as well as Cabdullahi Yusuf asaa kashifay SSDF, asaana sabab u ahaa in la toogto dhalinyarada 13-ka ahayd. Asaa kashifay, dadkiisa waa ay maqlaan. Cabdullahi Yusuf asagoo markaas haystay Meeshan hadda oo waddankiina ah dhulkaasna asaa taliya ka ahaa ayagoo dowladda ku jira. Waa lasoo abaabulay sheekadii ninkii Cabdiqaadir Dheel iyo Ciro iyo yaa xoogaa waxay ogaadeen Cabdullahi Yusuf inuu rabin inuu sheekada sii wado oo dana gaara taliyanimadiisa meesha ka qaatay oo sii wato. Khamiista inay dhaqaajiyaan ay ahayd oo Cabdullahi Yusuf soo u sheegay Khamiista dhaqaaqa dhacay, talaaday soo dhaqaaqeen kuwan. Marka Cabdullahi Yusuf dhan waa ogaadeen, dhinaca aga baxeen. Markoo ogaaday qolo kamid ah ayaga Cabdullahi Yusuf warka gaarsiisay, Maxamed Siyaad Barre warka soo qabadsiiyey ayagoo xerada tankiyada joogo meesha hadda sila gadaal la dhahaya xagga oo Morgan agtiisa baxsad ku ah. Muxuu ahaa Ciro in adeernimo Morgan ugu tagay len Morgan Cali Suleymaan waaye, laakiin kuwa Maxamuud Suleymaan ay ahaayeen.
Morgan waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim, waa Cabdiraxiim.
Morgan Sawaqron noo ahaan Cali Suleymaan oo yahay jeclahay.
Morgan waa Cabdiraxiim, anaa aqaan aabihiis, hadda inuu dhintay in kale ma ogi.
Ha. Anyhow, Majeerteen ahaan ugu tagay meesha ka qarxatay, waa la soo wada xaraash, Ciraa la qabsaday, Dhedheelaa ku xigay, qolada kale ku xigtay, meesha ay maxkamadda ku galeen. Cabdullahi Yusuf ma ku markhaati furin xataa, ma dhihin dhalinyaradan waa beentooda yaraan, ma soo dirin. Asaana aasaas jabhadda waa badbaadin kara Cabdullahi Yusuf markaas jaga fiican uu haystay, major general oo ahay. Maxamed Cali Samatar asaga iyo kulli waa badbaadin kareen, laakiin Cabdullahi Yusuf asaa ka booday in la badbaadiyo. Maxamed Cali Samatar waa burboos u geeyey, been yaa laska sheegay. Maxamed Siyaad Barre waa lagala hadli kari iyo dowladda golaha sare waa laga hadli kari. Maxamed Cali Samatar waxaa isku dayay inuu badbaadiyo Cabdullahi Yusuf Igeele kii maxkamadda badbaadada haystay, dhowr oo nina Daarood ah, Aburaas nin la dhihi jiray, muxuu ahaa, ii sheeg ninkan airportka xagga lagu qoray oo Xasan Abshir maa la dhahaa isaga oo Majeerteenka ah isagana.
Maxamed Maxamed Abshir Hamaan, taliyihii ugu horreeyay balayska.
Hamaan ha. Nimankaas dhan yaa rabeen inay arrinka dhan kale u rogaan, Maxamed Siyaad Barre iyo golaha laga hadlo oo nimankaas dhowr sano lasaga xukmiyo oo laga dhigo maxay ahaadeen anti Shibiland ay ku kaceen goobahay ka soo carareen iyo waxaas, laakiin inqilaab muu soconin. Waxoogaa shan shan sano, toban toban sano loo dhiibo, laakiin ninkii ra'sul musiibada Cabdullahi Yusuf waxa waaye naftiisoo badbaadsaday, fariisoonku aaga booday. Haddii wax la dilay Cabdullahi Yusuf ahayd kow in la toogto. Asaa asaasay jabhadaan, asaa Etoobiya kasoo asaasay jabhadaan. Xaqiiqo waaye, dadka dhan og yihiin. The same shit, Caydiid waa yimid Etoobiya jabhadda ka asaasay. The same shit, Siilaanyo waa yimid, Etoobiya jabhadda ka asaasay. Etoobiya maanta marka maxaa Mayland loo dhahaa idinka Ethiopian? Qolada isku sheegayso inay yihiin muxuu ahaay Irir Samaale Idaarood inay kala yihiin, ayagaa Itoobiyaanka dhan noo soo hogaamiyey. Maxaa laga rabaa masaakiinta Xamar dhexdeedana? Yaa keenay? Cabdullahi Yusuf baa keenay Ethiopian kow inuu dadku laayo. Etoobiya anaga Etoobiya mana soo doonan, annagaa doonanay, annagaa dowlad Maxamed Siyaad Barre ku burburinay oo lacag la soo siiyey in Maxamed Siyaad Barre la burburiyo. Qolooyinkaana lacagtaas soo qaateen, ayagaana qaybin jiray. Qolooyinkaan madaxda isku sheegayo dhan qaar dowladda ku jiri oo laba wajiilo ahaa iyo qaar iska cararay oo banaankaas u cararay, sida Siraaye iyo Muuse Biixagaan iyo. Laakiin ayagana markay soo noqdeen maxay sameeyeen? Marka dadkooday xasuuqeen, dadkooday xasuuqeen. Intay xasuuq kala geysanin dadka ay lahaayeen xaqooda la dhaca, ayagaa sii xasuuqay. Hal ii sheeg u naxariista dadkiisa, hal dadkiisa u naxariista ii sheeg. Ani la Cabdullaahi Yusuf Cali Suleymaan oo xasuuqay reer Boosaaso, ewer gib jack jug jac ewerow ka dhigay. Ilaa maantay colaadda socotaa, ilaa maantay colaadda socotaa.
Siraayaan yimid, waxaa ka dhacay waa ogeed say isku dileen Isaaq, eber say iskaga dhigeen intaan cidka laga gaarin. Kadib Gadabuurso la laayay, Caydiidaa yimid, Hawiyow laayay, wuxuu dagaal ku laayay iyo wuxuu ayaga isku laayay oo ka dhigay 4 bilood iyo 5 bilood iyo xaraamiyiin oo kooda dhigay tuugo. Dhulkaa idinkaa xoraysta, idinkaa iskale. Mabda'a dhan ay ku shaqaynayeen wuxuu ahaa, yani bilaahi calayk, arkiivio iyo baalayaal iyo fiilooyin iyo taallooyin maxaa kaa galaadi? Maxaa ka doonaysaa waxaas? Arkiivio waraaqiisaa gubtay, saradeedu waa baabi'isay, fiilooyinka dhulkaa siibatay, laamigiyaa ku raratay, yani warshadihiyaa rarateen. Warshada sibirka hadda Etoobiya ka rakabantaa, tii Berbera Etoobiya sideeda biraha loo furfurtay, tii Mareerey Kenyay ka rakiban tahay, Hindiyaa gadatay oo meesha ka rakibtay, tii sokorta iyo tii hilibka. Tii Etop Afgoya ku taalla casiirada suubinaysi Kenyay jirtaa. Waxaas dhan ayagaa gateen. Somalilandna warshada ugu weyn oo dhaqaale ay soo gelineed caqligaada diida ayagaa Itoobiyaan ka gaday, biraha furfuray. Hawiyena warshadahan dhan ayagaa furfuray, ilaa Kismaayo ayagaa furfuray oo xagga geeyey. Marka reer Mayland maxaa lagu eedaa? Niyahow, dadkaa maxaa laga rabaya? Hadday ummad Ilaahay ka cabsanaya yihiin, mala sii daba soconaa, ma lagu sii soconaa le? Marka been yaa lagu sheegin, Soomaali sideeda reer Maylanda iska lahaa, dumisteedana saddexdaa qabiila iskale, Ma Jirteen, Hawiye iyo Isaaq. Waxaa dhisay Soomaaliya waa reer Mayland iyo Gibil Cad. Runta anaa kuu sheegaa, dukaanna ha noqoto, sare ha noqdaan, beere ha noqdaan, ganacsi ha noqdo, diin ha noqoto, waa Gibil Cad iyo Raxan Weyn in general iyo Jareer, iyo Jareer in general. Dadka lagu tumanooyna maanta waa ayaga. Nimankaan isku sheegaya Daaroodaan ahay iyo Diraan ahay iyo Hebelowaan ahay waa dadka Soomaaliya burburiyey, dadkoodana xasuuqay, ilaa maantana xasuuqooy, ilaa saacaddan la joogaysa xasuuqooyan. Hawiye hadda Xamar ma isku diloya? Ma Jarteen Bosaas ma isku diloya? Isaaq Somaliland ma isku diloya? Ayagii wixii la jiray ha ka saarin Dhulbahantane, waa is dhaleen, waa isla jireen markaasi Somaliland isla ahayn. Maca Samaroonko Gadabuursa xataa ka saarin. Hadday isnacaaya miya? Shalna hal gacanay ahayn, ummadda Ilaahay ku dhibaayeen. Hadday filim noo dhigayn waa isdagaalnay iyo dhulaan kala xoreysanay miya? Amico, quella è passato, waa dhamaatay sheekadaas. Shalay ma isla soo tarxiileen intaasoo kun oo Raxweyn ah, Muuse Biixi iyo wixii meesha joogay Laascaanood? Maanta isdagaalaysiin miya? Anagaa filim noo keenaysiin. Intee laga soo tarxiilay intaasoo kun oo ilmahooda laga soo tarxiilay maalkooda oo reer koonfur ahaayeen? Intee laga soo tarxiilay? Ilaahay ayagoo isku diri maaha. Marka dulmiga Soomaaliya ka dhacay, Sheekh Shariif hadduu Hawiye u xanuunsanayo asay u taallaa, laakiin Hawiye sumcaddooda dhulkay gashay. Laakiin nimankan kale Hawiyaha waxay aga fiican yihiin Majeerteenkii iyo nimankaas waqooyi sheegto o dhan say u dhan yihiin, waqooyi baradhe ama waqooyi galbeedba waxay aga fiican yihiin Hawiyaha. Waxa waaye odayaalkooda isqabta. Hawiye odayaalkooda iyo culummadooda tuuga noqdayba, culummadii odayaalka waxay noqdeenba hal dhinac oo tuuga.
Waay, culimada haddaan ku noqono, nin samafalo ah oo Soomaalida ay aada u taqaano la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo aan rajaynayo inuu kasoo jeedo Somaliland, ayaa
Habar Jeclaa mooya yarka.
Garxajis wey, Habar Yunis. Si cadba wuxuu leeyahay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad shayaadiin weeye, yacni daaquudka baarlamanka intay dhex fadhiisteen ay dadka u sharciyeynayaan kitaabka Ilaahay waxaan ahayn in lagu xukumo.
Garxajis,
Dadkana waxay u sheegayaan inay culimo yihiin oo kitaabka Ilaahay ay wadaan. Marka wuxuu yidhi, yacni waa shayaadiinuu yidhi oo insi ah, bani aadan, yacni waa shayaadiin oo bani aadan loo soo ekaysiiye waayuu yidhi. Kuwaasi waa kuwa ugu daran oo macnihii gaalada waxay rabto iyaga, ma arkayse, culimo ahaan dadka ugu soo hor istaagaya, baarlamanka ka codaynaya waa iyaga waayuu yidhi. Adigu aragtidaas seed u aragtaa diinta wajiisiyiinta ee hadda soo cusboonaatay ee Soomaaliya?
La rabo in laga hirgeliyo waa diin cusub oo wajiisiyiin la yidhaahdo, diinta wajiisiyiinta. Sideed u aragtaa?
Fiiri, qofka waxaa la yidhi waxa waaye, rasuulku wuxuu dhahay: "Almujaahiru fi dembihi laa khaybata lahu." Ninka markuu dembiga asiga banaanka la yimaado, xan ma kuwa aha waxaad ka sheegtid, xan ma kuwa aha. Xanta wax xun waay moogta, xanta iyo namiimada wax xun waay. Annamiima walghiiba, xanta iyo namiimada waxa waaye laba shay oo aakhiro kaa dhigaysa faqiirkii u xumay. Yani rasuulka markay weydiiyeen, wuxuu yaa yidhi faqiirka yaa faqiir ma ogtihiin oo yidhi. Yani asxaabadu waxay dhaheen waxaa faqiir ah ninkii aan dirham iyo dinaar haysanin. Mayu yidhi, wallahi wallahi kaas faqiir maaha uu yidhi. Faqiirka waxa waaye siri khiyaamaha markii la yimaado, ninkii dunuubti xasanaadkiisa dhan laga qaato oo dad uu u shaqaynaayo, salaadiisa, soonkiisa dhan uu u shaqaynaayo, dad la u shaqaynaayo oo laga wada qaato, bal bilcaks dadkaas markay ka qaataan, haddii wax kale la waayo, dambiyadii dadkaas asa dusha laga saarayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.